Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadiisii 220aad oo ah xalqadda maanta cusub. Xalqadaas oo ka bilaabanaysa meeshii ku dhammaatay tii shalay. Kanaalkeena Filimsida Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibtada gaarsii, muuqaalkeenana like tah lagu badiyo. Waa mahadsantihiin sida u wada dhantihiin. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii tii shalay ku dhammaatay, markii Mohid uu dejinayay qoyska. Waayo Saaya ayaa la qabsaday sababta ay dadka ugu sheegi weysay, gaar ahaan Bafani oo qoyska u weyn, sababtay ugu sheegi weysay inay markaasi xalay soo seexatay gurigii uu iska lahaa Mohid ee yarkii ahaa Bulkid, xaaskiisii isagii iyo Diifyaan ay ku wada noolaayeen. Haddaba Mohid wuxuu leeyahay, Saayi waxaad ku haysataan waaba qalad, sababtoo ah waxay ogeysiisay hooyo Ashwani, hooyo Ashwanina waxay ogeysiisay Iida Bafani. Arrinkana meesha ayuuba ku dhammaaday. Ee maxay tahay sababta markaasi dooda aad u sii wadaan oo Saayi aad u xagxaganaysaan? Mohid ayaa si kolol u difaacay Saayi. Baaqi ayaa dalaq soo dhehayso, waxay leedahay waxaa la gaaray xilligii aan Saayi su'aali lahaa xiriirka kala dhexeeyo Mohid. Markaasaa la wada naxaya. Waxay leedahay Baaqi, anigu waxaan rabaa inaan ogaado oon sidoo kaleetana aan Saayi su'aalo muxuu yahay xiriirka iyada iyo Mohid kala dhexeeyo, oo isaga mar walba difaacayay. Haddaba markayga wey markan bay leedahay gabadhii Baaqi ahayd. Krishma ayaa furka tuurayso markii hadalkaasi maqasho. Waxay leedahay mar walba Saayi ayuu ammaanaya. Krishma waa xaaska Mohid, mar walba quruxdeeda ayuu sheegaya, kartideeda ayuu sheegayaa, caqligeeduu sheegaa, ilaan xiriir ayaa kala dhexeeyo. Krishma ayaa furka tuurayso. Markaasi Saayi su'aalaysaa Baaqi, waxay leedahay ma xishoonaysid miyaa marka aad aniga hadalkaas iga sheegaysid beenta ah? Markaasi Baaqi waxay leedahay adigaba shalay subax xilligan oo kale been weyn ayaad iga sheegtay, waxaadna i weydiisay xiriirka aniga iyo Firaad naga dhexeeyo. Haddaba aniga markaygii maxaad uga caroonaysaa inaan wax kaa weydiiyo xiriirka kaala dhexeeyo Mohid? Inaan ogaano waa qasab, waa isaga mar walba ku difaacayay. Abukaato miyuu kuu yahay? Ma walaalkaada? Ma xiriir kale kaala dhexeeyo? Bal wax inoo sharax. Markaasi Saayi waxay leedahay dhab ahaantii Baaqi, maanta waxaad ii caddaysay inaad tahay maxashooto weyn, sababtoo Mohid adigana waa walaalka oo dumashiga ah, anna waa walaalkii oo dumashigay ah. Sideed ku keentay inaad hadalkaasi dhahdid ood markaasi Mohid aad sidaas u aflagaadaysid, misena aad dhahdid Saayi iyo Mohid ayaa xiriir hoose ka dhexeeyo? Aad iyo aad baad u idab daran tahay. Aniga hadalkii aan kaa sheegay oo ahaa in Firaad iyo adiga xiriir uu idinka dhexeeyey, in Firaad uu ballan kaa qaaday, waxaasoo dhan dhab ayay ahaayeen, waana xaqiiq qoyska dhan ay wada ogyihiin. Laakiin hadalkan adiga ma waxaad doonaysaa inaad kii shalay iiga argoosatid, mise waxaad doonaysaa mowduucii shalay inaad ku beddeshid? Dhab ahaantii Baaqi waad ka soo dartay, maxishooto weyn ayaa tahay, ayay leedahay Saayi. Krishma ayaa la aamusiin la'yahay. Mohid wuxuu dhahayaa, Krishma hadeer ma faraxsan tahay buuqii aad abuurtay? Ma u jeedaa meesha uu gaaray ilaa Saayi iyo Baaqi ay isku dhacaan, Baaqi ay aniga been iiga sheegto, qoyskii dhanna isxagxagtaan? Dhibkan oo dhan adiga ayaa abuuray, ay hadeer ma ku faraxsan tahay? Krishma faaqa ayay bilaabaysaa ii qaylo hor leh. Waxaan isku dayayso Ashwani inay dejiso. Ashwani ayaa waxay isku dayaysaa inay Krishma la hadasho, idab yeelo, meel joog ay dhahdo. Hadalladaas ayay isku dayaysaa, laakiin Baaqi ayaa soo dhexgalayso. Waxay leedahay inaad Krishma canaanatid misena ku qaylisid looma baahno, sababtoo ah Krishma wax walba ay sameynayso xaq ayay u leedahay, maadaama ninkeedii Mohid uu aaminsan yahay Saayi kaliya inay karti leedahay, damiirkeeda iyo sharafkeedana ay u dagaalanto. Dumarka kale ee gurigan joogana aysan karti lahayn, damiirkooda iyo sharafkoodana aysan u dagaalamin. Marka Mohid maadaama uu sidaas aaminsan yahay, Krishma xaq bay u leedahay inay arrinkaasi ka hadasho. Saayi ayaa soo boodaysa, waxay leedahay adiga damiirkaada iyo sharaftaada iyo kartidaada intay jireen markii aad waxaan oo dhan sameynaysay? Markaasay leedahay Baaqi, waxaan kaa rabaa gabar yahay inaad iska kii dhaaftid, nabad aan ugu noolaado gurigan. Markaasi Saayi waxay leedahay Gurigan 24 saacadood ka badan ayaan ka maqnaa shalay. Haddaba nabad ma heshay, xasilooni ma heshay? Sababtoo ah shalay oo dhan waan maqnaa. Haddii aadan nabad helinna ii sheeg, ilan goordhow gurigan waan ka tegi doonaa, maadaama aadan adiga ka tegaynin waan ogahay. Markaasi Baaqi ee Bafani soo boodaysa, waxay leedahay, marnaba aniga oo Bafani ah weligay ma amri doono inay Baaqi gurigan ka tagto, sababtoo ah Baaqi gurigan xaq weyn ayay ku leedahay. Markaasi Saayi waxay leedahay, goormeyn aniga dhahay Baaqi ayaa gurigan ka tegayso? Adigoo hadalka sida rabtid miyaad u gedinaysaa iyo qaabkaa rabtid miyaad u turjumanaysaa? Markaasuu Ninaad soo boodaya oo Firaad aabihiis ah, wuxuu leeyahay, gabar yahay, cabad carabkaada xad u yeel, carabkaada wuu kasoo darayaa, dadka kaa weyn hala murmin. Saayi waxay leedahay, carabkayga waa hubka ugu weyn aan ku dagaalamo, sideen xad ugu yeelaa? Mar walba waa diyaar, wuxuuna diyaar u yahay inuu la dagaalamo dadka idabka daran. Midda kaleetana dadka aan waxba fahmin, sidoo kaleetana xaq runta dhibayso oo runta markay maqlaan dhagahooda gubanayaan, dadkaasi waxay u maleeyaan dadka runta sheegaya inay maanta dhan iska daldalmaan oo hadal bilaa macnaa ay ku hadlaan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay dadkaas xunxun runta ayaa dhibayso. Sonali waxay arkaysaa Krishma oo oynayso, waxayna ka masiirsan tahay Sai, maadaama Muhiid oo mar walba Sai garabkeeda taagan yahay. Markaasi Krishma waxay leedahay, gabadheydii inaad oysid looma baahna, sababtoo ah Sai ma goordhow gurigan way ka tegaysaa. Muhiidna wuxuu joojin doonaa inuu Sai amaano, ilaan guriga maba joogaysa Sai. Markaasay Krishma dhoola cadeynaysaa. Bafani waxay ku qeylinaysaa Ashwani, waxay leedahay, Ashwani i dhegeyso, gabadhan aad sodohda u tahay ee Sai ah, haddii buuqa ii joojin weyso, ninkaada Ninaad wadna xanuun ayuu qabaa, waad og tahay, wadna xanuunka ayaa ku kacayo. Sida awgeed intay goori goori tahay Sai jooji buuqan, yuu sii weynaanin, gabadhan la hadal, adiga ayay hadalkaa maqashaa. Haddaba Ashwani waxay leedahay, Bafani iyo Ninaad waa labada qof ee qoyska mas-uulka ka ah, da ahaana ugu weyn. Haddii labadoodii ay aamusi waayaan, sidoo buuqa ku joogsanaya? Fadlan labadiina waxaa tihiin waalidiinta guriga, xishood muujiyo, ka aamusa caruurtan. Laakiinse cid hadalkeedii maqlaysa ma lahan. Ninkii Omkar ahaa ayaa qaylo bilaabayo. Ashwani waxay leedahay, isku xisho ay aamus Omkar, qaylada jooji. Waxaa ku xigsanaya Ninaad oo ah Firaad aabihiisa. Kadibna Ninaad Firaad aabihiisa wadna xanuun ayaa kusoo boodaya oo yar. Dadkii oo dhan ayaa dhankiisii ku ordayaan. Saayi Baaqi kulli biyo ayaa la siinayaa. Markaasay Bafani waxay leedahay, Saayi waxba dhakhtar haska dhigdhigin, adigoo dhakhtar fiican ma tihid. Xaafadeena ama magaaladeena ama tuuladeena dhakhaatiir fiican ayaa joogaan, adiga cid kuu baahan ma lahan. Markaas ayuu dhahayaa Ninaad oo ah Firaad aabihiisa, waa sax arrinkaasi. Dhinaca kaleeta Baaqi waxay leedahay, qofka aad wax u sharaxaysaan horta ma tahay qof wax fahmayso? Saayi ayay ka wadaa oy duqeynaysaa. Saayi waxay la hadlaysaa Muhiid, waxay leedahay, Muhiidoo ma og tahay qofka inuu xanuun weyn dareemayo marka wax laga sheego xirfadiisa? Hadduu qofka heesaa yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu jilaa yahay, wax walba uu yahay, qofka xirfadiisa marka wax laga sheego xanuun weyn inuu dareemayo ma ogtahay? Ma ogtahay qofka riyadiisa markuu rumeyn rabo, misena baddii riyadiisii uu isaga dhex jiray, dadaal weyn uu ku dhex jiray qaabkuu riyadiisii ku rumeyn lahaa, haddii uu la kulmo dad lagooyadiisii ka shaqeynayaan oo isbaaro u dhigayaan oo dhagaxaan ku tuurayaan si qofkaasi riyadiisii uusan u rumeynin oo riyadiisii iyo hadafkiisii uusan u gaarin? Ma ogtahay dhagaxaantaas ay dadkaasi qofkaasi ku tuurayaan in isla dhagaxaantaasi ay iyaga kusoo laaban karaan? Isla dhammaadka sheekadana wayba kusoo laabanaysaa dhagaxaantaasi. Haddaba Saayi waxay hadalkan ku duraysaa waa qoyska oo dhan, yacni waxay leedahay, aniga ayaad wax iga sheegaysaan, waad i aflagaadeynaysaan, isla afkii aad igu aflagaadayseen isla hadalkii ayaa idinku soo noqonayo. Waxayna kala jeedaa, bal fiiri, Ninaad wadna xanuun ayaa kusoo boodi leedahay. Dhab ahaantii Saayi hadalkeeda cid fahantay ma lahan. Markaasi Baaqi waxay leedahay, sheekooyinkan daraamaha ah aad meesha ku daldalaysid anaga naguma socdaan. Saayi waxay leedahay, warka gunaanadkiisa wuxuu yahay.
Aniga waxaan doonayay gurigan inaan ka tago, halkanna waxaan u imaaday inaan idin ogeysiiyo inaan baxayo, laakiin marnaba ma ogeyn in markaasi maalinkii u dambeysay gurigan aan ka tagayay in buuq, qayle iyo dagaal la igu sagootinayo, laakiin way dhacday. Sidaasay tahay, waxaad ogaataan waan baxayaa. Bafani waxay leedahay, oo halkeed aadaysaa? Ma Bulkid gurigiisa ayaad aadaysaa? Ma waxaad u malaysay inuu si xor ah oo markaasi free ah uu gurigiisa kugu dejinayo? Ilaan gurigan ayaad free ku degneyd, cunto, jiif, wax walbo ayaad ka helaysay. Markaasi Saayi waxay leedahay, cid aan garab uga baahanahay ma lahan. Waxaan degayaa jaamacadda qaybta hostelka dumarka degaan. Wax walba lacag iyo dhaqaale waxbarashadeeda ku saabsanna aniga ayaa iska bixinayo. Wixii aan haysto lacag ah iyo waxaan shaqaysan doonaba, cid aan garab uga baahanahay ma lahan. Ashwani way oynaysaa, wayna qufacaysaa. Muhiid ayaa dejinayo, wuxuu leeyahay isdeji. Waxay leedahay, Saayi ayaa bixayso, fadlan isku day inaad celisid. Ashwani waxay leedahay, Saayi joogso. Markaasay leedahay, hooyo Ashwani, maanta ha celinin, waan baxayaa. Saayi ayaa ku ordayso dhanka iyo qolkeedii iyo guriga ka degneyd, waxaadna moodaa inay alaabteedii soo qaadanayso. Firaad ayaa guriga kusoo laabanaya, wuxuu arkaya hooyadiisii Ashwani oo oynayso. Markaasuu dareemaya in guriga buuq ka dhashtay. Haddaba hooyadiisii ayuu u imaanaya, weydiinaya, wuxuu leeyahay, hooy, maxaa dhacay ood la oynaysaa? Baaqi waxay niyadda ku haysay in Firaad maanta wax walba uu ka quursan doono, Saayina uu dibadda u saarayo. Asal noocaas ayay niyeysanaysay, maadaama wixii dhacay uu arki doono ay islahayd. Saayi ayaa soo deganayso boorsadeeda wadato. Markaasay Baaqi waxay leedahay, Saayi gurigan way ka tegaysaa. Firaad wuxuu dhahayaa, oo maxaad iigu sheegaysa markaan wada joognay isbitaalka? Markaasay waxay leedahay Ashwani, oo isbitaalkana miyay kuugu timid? Ilaan sidaasoo dhan ay kaaga fikirtaa miya? Baaqi way sii masiiraysaa, waxay leedahay, adigu Saayi kuma fahmi kara macnahaada. Mar aadan Firaad soo wicin oodan u sheegin inaad isbitaalka imaanaysid, xalay oo dhan ma aadan soo wicin, fariin qoraaleed xitaa uma aadan soo dirin. Saakana subaxnimo isbitaalkii ayaad aadamiyaa. Markaasi Saayi waxay leedahay, adigu maxaad ka ogtahay inaan Firaad fariin u diray iyo in kaleeto? Maxaad se Firaad isku tustusaysaa? Aniga gurigan waanba ka tagooyay. Firaad wuxuu dhahay, maxaad iigu sheegi weysay? Saayi iyo Baaqi ayaa muran ka dhex bilaabanayo. Waxay leedahay Baaqi, gabar yahay, isku xisho. Waxay dhahaysaa Saayi, shalay ilaa hadda hal su'aal ayaad iiga jawaabi weysay. Baaqi waxay dhahaysaa, adiga yaa tahay markaad aniga i su'aalaysid? Markaasay leedahay Saayi, waan ku su'aalaya, haddii su'aashaasi aad ii ku dhibtayna iska caddayso. Aniga gurigan waan ka tagayaa, ee buuqa maxaad u weyneynaysaa? Baaqi waxay leedahay, adigu waxaad tahay gabar aan xishoonaynin. Bafaniya waxay dhahaysaa, Firoodo, waxaad ogaataa Saayi nafsadaadana kama fikirayso, sharafkaadana kama fikirayso. Haddii ay ka fikiraysana go'aankan weyn ma gaartiin kaligeed oo ah inay guriga ka tagayso. Markaasi Baaqi waxay leedahay, Saayi nafsadeedana kama fikirayso, midda Firaadna kama fikiraysay, meeshii doonta ha aado, iyadaa go'aansatay inay baxdo, cid celin karta ma lahan. Markaasi Saayi waxay leedahay, adigu maxaad isaga dhigaysaa qof ka naxsan bixitaankayga? Waad ku faraxsan tahay mise Firaad ayaad istustusaysaa? Baaqa waxay leedahay, afkaada idab u yeel. Saayi waxay leedahay, runta ayaan sheegayaa. Adigu wax walba waxaad u samaysaa Firaad inaad markaasi dhankiisii wanaag ka heshid, isaga ayaadan rajo ka qabtaa. Si kastay ahaataba, aniga waxaan sheegay inaan gurigan ka tagayo, adigana maxaad buuqa usii weyneynaysaa? Markuu Firaad caafimaado waan baxaya ayaan dhahay, xilli hore ayaanba idin ogeysiiyey. Firaad wuxuu dhahayaa, maxaad ku hadlaysaa Saayi? Ayuu Firaad dhahayaa. Muhid ayaa Firaad la hadlayo, wuxuu dhahayaa, fadlan Saayi celigiisan bixin, waayo markay mawduuca bixitaanka sheegtay hooyo Ashwani way xanuunsatay. Marka Saayiisan bixin ha u ogolaanin. Firaad wuxuu dhahayaa, cid hadlaysa ma lahan, aniga ayaa hadlay, hal mar ayaana ku hadlaya go'aankayga ugu dambeeyay oo ah cid bixaysa ma lahan, Saayina meel ay u socoto ma lahan, waana go'aankayga ugu dambeeyay. Saayi waxay leedahay, adiga ima celin kartid, go'aankaygana ma bedelayo. Wuxuu dhahayaa, aniga xitaa go'aankayga ma bedelayo. Saayi waxay leedahay, ima qasbi kartid, aniga mana ihi gabar ama yacni xaasaska daciifka ma ihi, waxaan ahay gabar xaas karti badan, sidoo kaleetana ninkeeda aan ka cabsanaynin. Wuxuu dhahayaa, aniga weligay kumaba qasbinba, mar walbana waxaan jeclahay go'aankaada oon tixgelinay.
Sidaa awgeed maanta go'aankayga ayaan gaaray anigoon ku qasbaynin. Go'aankaygana wuxuu yahay ma bixaysid. Albaabka weyn ayuu xirayaa. Saayi waxay leedahay, maxaad samaynaysaa? Wuxuu dhahayaa, waxa aad u jeedid ayaan sameynayaa. Waxay leedahay, yaa tahay adiga markaad i qasbaysid, sidoo kalena aad isku dayaysid inaad i celisid? Wuxuu dhahayaa, ninkaada ayaan ahay, awooddaas ayaan kuga celinayaa, maxaad samayn kartaa? Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Ugu dambeyn Firaad nin ayuu iska dhigay, karti ayuu muujiyey, indhaha ayuuna u shitay gabadhiisa ay ahayd. Wuxuuna u muujiyey inuu jecel yahay, inuu ninkeeda yahay, inuu xaq u leeyahay inuu celin karo. Haddaba Saayi sidii ayay ku joogaysaa. Xalqadana meeshay ku dhammaatay. Goosgoos ayaa jiro laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono oo ah 221. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa Bafani oo la hadlaysa Saayi. Waxaa leedahay, mis diyaarisay? Waxaan u soconaa arooska inagu casumtay Baaqi. Aroosna ma ahane, waa sanad guurada arooska Baaqi waalidiinteeda. Halkaas ayaa xaflad yar lagu qabanayaa, qoyska dhan ayay casuumtay ee adiga maxaad isku diyaarin weysay? Saayi waxay leedahay, Baaqi dadka dhan way casuumtay, aniga laakiin imaysan casuumin. Tani waxay ka dhigan tahay ma doonaysa inaan gurigeeda imaado, xafladana ka qayb galo, soo ma ahan? Anna uma socdo. Ninkii Muhiid ahaa ee gabadhii Baaqi ahayd ayaa la hadlaysa Firaad. Waxay leedahay, Firaadow, soo ma imaanaysid xafladda sanad guurada arooska hooyaday iyo aabahey? Wuxuu dhahay, haa, waan imaanayaa, waliba Saayi ayaan soo kaxaynayaa. Baaqi way ka caroonaysaa arrinkaasi, masiir ayayna muujinaysaa. Waxaan ugu talagashay Muhiid Saayi ninka Firaad ah kaliya inuu xagga imaado iyo qoyskiisa Muhiid uu ka mid yahay, Bafanii kulli, laakiin Saayi inay imaato ma aysan dooneynin. Ninkii Muhiid ahaa wuxuu la hadlayaa Firaad, wuxuu leeyahay, Baaqi dadka dhan way casuumtay, waxayna tiri arooska imaada, sanad gurada arooska hooyaday iyo aabahey, laakiinse marnaba ma aysan casuumin Saayi ee midaas ogow. Firaad arrinkaasi cajiib ayay ku noqonaysaa. Goosgooskana meeshuu ku dhammaaday. Xalqadda beri ayaa inoo balan ah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.